Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuhu. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhammaanteen aniga iyo adiga iyo qof walba waxayna sugaysaa xisaab, waayo waxaynu nahay dhammaanteenba kuwa mukalafiinah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey caqli aynu kaga duwannahay noolayaal fara badan oo adduunyadan dusheeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uumay oo inagu hareeraysan. Waxaa caqligaasi Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uu uga dhigay inaynu noqonnay kuwo mukalafiinah, waxna loo diray, waxna loo diiday. Waxaa arrinta noocaasana ka dhashay in wixii laynoo diray bal inta aynu ka xaqiijinnay, aynu ka samaynay, laynaga xisaabiyo, wixii laynoo diideyna bal waxa aynu ka yeelay in laynaga eego, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay waxa aynu samaynay, waxaynu ka tagnay, waxaynu wanaajinay iyo waxa aynu xumaynay. Haddana Ilaahay si uu u muujiyo cadaaladdiisa, muranka addoomaha madaxa adagna uu soo afjaro, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay waxa aynu samaynayno, waxa aynu ku hadlayno, waxa aynu dayacayno iyo waxa aynu dayactirayno intaba mid laynaga qoro. Qoraalkaana waxaa ku xigta in laynaga xisaabiyo oo layna soo hordhigo. Wa kula insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi. Ilaahay baa wuxuu yidhi qof walba waxaanu qoorta u sudhnay camalkiisa, waxaanan u soo saari doonaa maalinta qiyaamoon soo hordhigi doonaa isagoo ah qoraal uu akhriyo. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa la odhan doonaa akhri qoraalladii lagaa sameeyey, naftaada maanta kuugu filan cid ku xisaabisa, adigu garnaqso. Arrinta noocaasi waxaa qof kasta oo muumina dhammaanteen ba ay nagu dhalinaysaa inaynu inagu isxisaabinno intaan layna xisaabin. An nuxaasiba anfusanaa qabla an nuxaasib, qabla an nuxaasab, inaynu nafeenna xisaabinno inta aan xisaabta laynagu bilaabin. Wa an nastacidda lilcardi alakbar, inaynu u diyaar garowno bandhigga weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala laynoo bandhigi doono. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, waa yowma alqiyaama. Ilaahay baa laynoo bandhigayaa innaga iyo waxaynu samaynayba. Wax arrinkeenna ka mid ah oo Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Wixii xataa sirtaynu aynu qarsanaynay oo bannaanka lasoo dhigaya, yowma tubla saraa'ir. Qof walbana sida uu naftiisa u xisaabiyo ayaa xisaabtu ay u noqonaysaa yowma alqiyaama. Man xaasaba nafsahu haahunaa khafa calayhi alxisaabu hunaak. Qofka naftiisa halkan ku xisaabiya xisaabtu halka way ugu fududaanaysaa, qofka aan naftiisa xisaabinna xisaabtu way ku adkaanaysaa. Wuxuu uhi Alxasanu Albasriyu raximah llah: almu'minu qawaamun calaa nafsihi yuxaasibuha. Muuminku waa mid naftiisa maamulaya oo mas-uul ka ah oo mar walba usha la dul taagan, xaalad walbana wuu xisaabinaya. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya. Waxay xisaabtu u fududaatay maalinta qiyaame dad naftooda xisaabiyey adduunyada markii ay joogeen. Qofku naftiisa haddii uu xisaabiyo waxa u caddaanayaa saxiisa iyo khaladkiisa, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa. Qofku hadduu naftiisa xisaabiyo waxaa dhacaysa khaladkiisa inuu saxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, si aanu Ilaahay u hortegin isagoo dhabarka ku sitaa dembiyo culaysiiyey. Qofku haddii uu naftiisa xisaabiyo wuxuu kor u qaadayaa rasiidka xasanaadkiisa, farallada uu gudanayo iyo sunnayaasha uu samaynayo. Qofku hadduu naftiisa xisaabiyo naftiisa wuxuu ka xakamayn karaa waxa Ilaahay uu ka mamnuucay. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala waanada u weyn waxa uu inooga dhigay inuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala berri aynu hortegi doonno oo xisaabi ayna sugayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Ilaahay wuxuu yihi muuminiinta Ilaahay ka baqda, naf walibana ha eegto qiyaamihii waa berri. Ilaahay baa la hortegaya subxaana wa tacaala. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalin dadku Ilaahay hor istaagi doonaan. Ilaahay ka baqda, naf walibana ha eegto berri waxay u hormarsatay. Itaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka baqda, Ilaahay xogogaal buu u yahay wax allaale iyo waxaad samaynaysaan. Waxaa jira waxyaaba aynu jecel lahay aakhiro aynu la kulanno oo aad iyo aad aynoo faraxti gelinayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu la hor tagno. Maanta ayaynu fursad haysanaa, anigii adiguba waxaynala gudboon wax kastoo aynu jecel lahay aakhiro Ilaahay inaynu la hor tagno maanta inaynu samayno. Wax kastoo aynu dhibsanayno aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu la hor tagnana maanta in aynu ka fogaano, nafteenna aynu ka dheerayno. Naftan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku geliyey ayuha alcabdu almuslim waa naf dhibaatadeedu ay badan tahay, inta ay xumaanta ku farayso ayaa badan. Ina annafsa la amaaratun bisuu, waa mid xumaan faris badan. Allaha abuuree xogogaalka u ah ee cidina aanay ka aqoon ayaa sidaa ku sifeeyey oo ku tilmaamay. Naftaasi waa shariik, shuraaka ayaa tihiin. Haddaad shuraako tihiin, qofaad khiyaano ku tuhmayso amaba se aad ku og tahay, maxaad yeeshaa? Anigiyo adigoo maxaynu samayn lahayn? Waxaad yeelaysaa inaad digtoonaato, xisaab aada la daba taagnaato. Maxayna soo galay? Maxaad iibisay? Shaygaasi halkuu ku baxay? Arrintaa kharashka ku baxay caddaynteedii soo bandhig. Maxaa khasaaraha, maxaa daliil iyo calaamad u ah aad caddayn u haysaa inuu khasaara inagu dhacay? Xisaab baad la daba taagnaanaysaa. Naftaadu haddaanad xisaab la daba taagnaan, waxaanu shaki ku jirin way ku khiyaamaynaysaa. Innahaa wallaahi shariikun khawaan. Ilaahay baan ku dhaartee, waa midaad shuraako tihiin, khiyaamadiisuna ay badan tahay. Qofka muuminka ahi wuxuu leeyahay raasamaal. Waxaa kaloo uu helaa adduunyada intuu joogo macaash, faa'iido iyo ribx. Raasamaalkaagu waa inaad samayso faralkii Ilaahay uu kuu diray, Ilaahay uu ku saaray, wuxuu Ilaahay kaa mamnuucayna inaad ka fogaato. Macaashka iyo faa'iidadu waa inaad faralka samayntiisa ku darto sunnayaal, waxyaabaha makruuhana inaad ka dheeraato. Nafta maxaa laga xisaabinayaa? Waxaa laga xisaabinayaa bal horta raasamaalkii. Raasamaalkii haddii la waayo, macnaheedu waxa weeye khasaara ayaa dhacay. Raasamaalka marka laga xisaabiyo dabadeed ayaa laga xisaabinaya macaashka. Waxaad ka xisaabinaysaa maalin walba faralladii Ilaahay uu u diray maxaad ka yeeshay, wixii Ilaahay uu ka mamnuucay naftu maxay samaysay, maxay sadaysay. Haddii ay soo baxdo in faralkii Ilaahay uu saaray siduu ahaa naftu ay uga soo baxday, wixii Ilaahay ka mamnuucayna ay ka dheeraatay, wanaag iyo guul ayay taagan tahay. Ee macaashka u gudub oo weydii sunnayaashii: salaad, sadaqad, soom, dikri iyo cibaadaadka kale sunnayaashoodii, bal waxa ay ka yeeshay. Habeenkii markaad gogashaada tagto ee naftaada aada la gooni noqoto ee cidina aanay ku wehelin, iyada si gaara ula xisaabtan, si aad u seexato adigoo xisaabtii xidhay oo ku xidhay inaad Ilaahay uga mahadnaqday wanaaggu ku waafajiyey, khalad iyo gaf wixii kaa dhacayna inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keentay, oo adigoo caddeeyey safxada iyo beyjka acmaashaada wixii xumaanta ahaa ka sifeeyey, hurdada seexo. Ilaahayba og inaad soo toosi doonto. Imisaa qof seexday aan sooba toosin? Hala seexanin xisaab xumo iyadoo xuquuqa kugu maqan tahay. Hala seexanin iyadoo xumaano iyo deyn fara badani ay kuu qoran tahay. Xisaabtaada sifee oo wanaaji, si Ilaahay haddii lagu horgeeyo, hurdadu waa geeri yare, Ilaahay lagu horgeeyo subxaana wa tacaala iyadoo xisaabtu ay ku saxsan tahay. Wuxuu yidhi alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah allahu tacaala, wuxuu yihi Ibraahim Ataymi, waxaan takhayulay Oo aan sawirtay. Qofka muslimka waa indheer garad, aakhira indhaha oo hor taalla, jannadii iyo naartii inuu arko oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waxaan sawirtay anigoo naartii galay, walciyaadu billaah, ilahay baynu ka magan gelaynaa, oo naartii zaquumkeedii aan cunayo, zamhariirkeedii, qabowgii naarta ahaana aan cabaayo, iyadoo gararkeedii iyo xadhkaheedii adkaa laygu giijiyo oo laygu xidhay. Markaasaa naftayda markaan xaaladda u sawiray waxaan ku idhi, xaaladda haddaad ku jirto maxaad jeclaan lahayd? Waxay tihi, waxaan jeclaan lahay adduunyadii in laygu celiyo oon Ilaahay u toobad keeno oo aan sameeyo waxaa naarta kaga badbaado. Waxaa naftayda u sawiray iyadoo jannadii dhex joogta oo xidhan xariirtii iyo sunduskii iyo istabraqii, noocyadii xariirta ee kala duwanaa, oo naftu islaba rogaysa ama isrogrogaysa naciimka jannada Ilaahay ku diyaariyey dhexdiisa. Markaasaa waxaan idhi, nafay, maxaad jeclaan lahayd haddaad heerkaa iyo darajadaad gaadhi lahayd? Waxay tidhi, in adduunyadii laygu celiyo oo aan sameeyo wax sabab u noqda in naciimkan lay kordhiyo. Waayo jannadu waa darajaat, ahluljannuhu iyagoo ahluljanno wadaa ayaa haddana aada u kala sarreeyaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ahluljannu waxay isu tilmaamaan oo ay istusaan guryo aada iyo aada uga sarreeya qaarkood, sida dadka adduunyada jooga ay isu tusaan xidigaha aadka u fog ee jihooyinka samada ku libidhsan. Waxay nafti tidhi markaan idhi maxaad jeclaan lahayd? In adduunyadii laygu celiyo oo aan sameeyo wax naciimkan laygu siyaadiyo oo laygu kordhiyo. Waxaan ku idhi, maanta ayaad haddaba adduunyadii joogta ood fursaddii haysataa, khaladkaaga aad sixi kartaa, wanaaggaagana aad kordhin kartaa ood siyaadin kartaa. Laakiin naftu haddii ay kaa baxdo dib u celinina ma jirto, fursaddaasina way gooday. Saas ayay tahay anigiyo adiguba nafteenna inaynu u horkeenno jannada iyo naciimkeeda, naarta iyo cadaabkeeda, oo arrinta noocaasi qayb ay ka noqoto naftu in ay xisaabtanto. Anigiyo adiguba nafaheenna aynu xisaabinno inta aan layna xisaabin, acmaasheennana aynu miisaanno inta aan laynoo miisaamin. Mar haddii layna xisaabiyo, waxaa xisaab ku xigaa waa abaalmarin. Ilaahay baa maaliki yowm iddiin. Mar haddii miisaanka laynoo saaro, waxa ku xigaa waa in laynagu abaalmariyo. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofka miisaanka wanaag u cusleeyaa nolol wanaagsan buu geli doonaa. Amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ka miisaankiisu uu dhinmo ee uu hooseeyana hoygiisu waa haawiya. Ilaahay haawiyaha inaga badbaadiyo. Dadku aad bay ugu xisaabtamaan adduunyadooda, khasaarahana ay uga ilaaliyaan. Waxaad arki kartaa ma aad maqli kartaa qof habeenkii meheradiisa hoosta intuu ka soo xidho goobtiisa ganacsi ku raagaya, subaxiina laga yaabo salaada subax inay dhaafto, ama isagoo hurdo badani wejigiisa ka muuqato, hurdo la'aan wejigiisa ay ka muuqato, isagoo soo toosoo dirqi masaajidka ku yimid. Marka la weydiiye maxaa dhacay, odhanayaa xalay baan xisaabtii ku raagay, taasi waxa ay sababtay inaan aada u daalay, hurdo la'aanina ay ugu dhacday. Waxaad arkaysaa xisaab xidh habeen kasta ah, toddobaad kasta ah, bil kasta ah, sanad walba taagan. Maxaa xisaabtanka noocaasa loo samaynaya iyadoo arrintuba arrin adduunye ay tahay? Waxaa loo samaynayaa si khasaare looga badbaado, macaashna loo gaadho. Khasaaraha dhabtahay waa khasaaraha diineed, waa aakhiro inaad khasaarto. Macaashka dhabtaahina iyo faa'iidada xaqiiqiga ahina waa aakhiro inaad faa'iido ood macaashto oo janno aad gasho. Anigiyo adigaba waxaynala gudboon oo xisaabtan u mudan diinteenna. Maxaa iimaankaagii ku siyaaday, khushuucdaadii, alla kacabsigaagii, aqoontaadii diineed maxaa ka go'ay oo ka dhacay? Haddaad xisaabtanto waad isgaadhi doontaa inta aad nooshahay ee fursadu weli ay furan yihiin, oo waad toobad keeni doontaa, wanaaggana waad kordhin doontaa. Oo xisaabtanku wuxuu keenaa qofku dadaalka inuu siyaadiyo, kordhiyo, khaladkiiyo qalloocana inuu saxo. Allaha ina abuuray baan inoo weydiinayaa inuu inaga dhigo kuwo nafahooda la daba taagan xisaabtan joogto ah. Allah subxaana wa tacaala ina abuuray waxaan dhammaanteenba inooga baryayaa inuu ka dhigo quluubteenna mid u soo jeeda nafaha inaynu ka xisaabinno Diin iyo iimaan, cibaado, faral iyo sunne, wax laynoo diiday, xuquuq nooceeda kala duwan, kuwa nafta ka xisaabiya Ilahay inuu naga dhigo. Wallahu aclam, wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.